Wax kastoon xaaskayga asaysida, ilmahayga agoona, waxaasoo dhammaan. Waxay igu tiri, waxaad qabtaa cudurka la yidhaha kansar. Subxaan Allah, kansara qabtaa ahaa. Shaatiga xataa markaas aan wato qofkaas sii lahay, saan waxay uga sadaqaysan lahay. Magaalada Xamar aan joogay 2014-kii ahayd. Meeshaan qoorta ayaan nabar yar ka dareemay, wax yaroo soo taagan oo buro camala oo gacanta lagu dareemay, laakiin dadku aysan u jeedaynin. Runtii waan taabanaya, xanuunna iguma haynin, laakiin qandhaan dareemay. 2 maalmood gudahood ayaan qandha xoogaa maaragtay oo haddaan kaniini cunana ka roonaanay, laakiin igu soo laalaabanaysaan dareemay. Maalintii saddexaad mase afaraad ayaan meesha dhegta gadaasheeda ah oo okiyaalaha ay qabanayaan ayaan waxaan iyadana ka dareemay xanuun. Nabar yaraa iga soo baxay, aad u yar laakiin aad u xanuun badan, dabcan neer fakarkooda ka soo baxay. Marka qandhadiina way igu sii korortay. Nin saaxiibkay oo la yidhahdo Tortorina oo reer Canada ah, haddana Xamar ka shaqeeya oo dhaqaatiirta Soomaaliya ka shaqeysa ka mid ah, ayaan u wacday oon idhi, warniyo imo. Ninkiibaa arrintii fiiriyey, wixii uu warwareystay. Wuxuu nii cudurkan cudur caadi, waxaan wax caadi ilama ekaan. Waxaan islahay TB da jirka gasha, maqaarka gasha, gondolaria Soomaalidu tiraahdo amuu yahay. Marka waxaasaa iga buux. Marka waxaan ii waxaas inuu yahay malaynaa, bal horta ila fiiri. Wuxuu nii waxaan wax caadi uma ekeen, waxaan kugula talin lahaa inaad banaanka aadid oo meelahaas isku soo maaragtay isku soo baartid. In fact markaasna runtii tigida ii go'nayo iyo inaan tigida ii go'no bixi raba maqan, waan ku tala jiray inaan baxo, ilmahayga oo Ingiriiska deganaan aadi rabay, Dubai ayaan sii mari rabay. Tigidaan goostay, 5 beri gudahood waan ku baxay. Maalmahaas qandhada marka saa'idaan dareemay, diyaaradda intaan saaray aadan ayaan qandha u dareemay. Diyaaraddii markaan ka degay, hotel la yidhaha Ibis oo ku yaala Dubai ayaan degay. Isla dhismahaas waxaa ku yaala marka isbitaal yaroo clinic yaraa ku yaala oo baaritaano lagu sameeyo. Markaan alaabta dhigtaba meeshaan tegey, waxaan kala kulmay dhiigagaa layga qaaday, cirbadaa la igu duray oo maaragtay qandhada la iiga jebinayay. Subaxii ayaan wacay, waxaa la igu yiri, habeenkii waan seexday alxamdulilah, waxaa la igu yiri maaragtay meeshaan oo waxa kaaga yaaliin waxaad u tagtaa isbitaal tag si lagaaga soo loo baara waxaan oo loo ogaado waxay yihiin. Marka isbitaal weyn aan tegay, ii tilmaameen isbitaalkii, wuxuu ii diray meel kale asagane oo qanjirka lagu baaro waxaan. Islaantii marka dhakhtaradda aheed oo meesha isbitaalkii aan tegey, ultrasound bahalkan oo scanka yarka oo jeelka la marinayo ayay qoorteeda meeshaan marisay. Marka way sii socdaa oo korkay kusii socoto, intay kusii socoto xabadkaygii meel kastay bahalkii jeelkii marisay, oo waxaad u jeedaa inay arkayso wax sii fidayo, had waliba wixii maaragtay ay sii raacayso jirkaygii ay ku faaftay. Markii dambe cad yar iga goysay, iska baxay tiri, beriyaa jawaabta kusoo diraynaa. Galabtii ayaan marka waxaan wacay dhakhtarkii soo diray markii hore ayaan wacay. Waxay igu tiri, soo carar, si dhaqsa igu imow meeshaad joogto. Si dhaqsaan ugu tiri. Marka waxaa ila socday nin walaalkeeyo reer Dubai ah iyo Cabdifataax Xuseen la dhihi jiray la yiraahdo, waa nool alxamdulilah. Ayaanu israacnay oo baabuur watay. Galabtii adiga afartii xoogaa bay ahayd markaan tegayn. Marka markaan soo fadhiisanay, islaan Asian ay ahayd, Pakistani, Hindiya meelahaas ay ahayd, si very unprofessional oo aan runtii ka baxsan xuduudda qofka wax loogu sheego ayay igu sheegtay. Marka waxay igu tiri, "I'm sorry, I don't have any good news for you." Marka waxaan isiri TB daan ay aragtay, marka dadkan dee TB da wax weyn la tahay, it's okay, ii sheegaan ku iri waxaad aragtay iyo waxaad dareemaysa. Marka waxay igu tiri, waxaad qabtaa cudurka la yidhaha cancer. Subxaan Allah, kansaraa qabtaa ahaa. Aniga kansar kama fikri jirin, dadka ka cabsada ma ahayn. Kansar wuxuu yahay waan aqaanay runtii, aadaan uga maaragtay, laakiin dadka dad waxaa jira welwel oo ku hayo oo ka welwela kansar. Anigu kansar kama welweli jirin, dhibna iguma haynin. Marka waan aadan uga xanuunsaday arrintaas oo runtii saameyn iigu yeelatay jirkaygii. Aniga dhan dee laba daqiiqadii koobaadba waxaan noloshayda soo maray adduunka hal mar igu soo dhacay, ayaa hal mar isoo hor istaagay. Nolol khayr iyo wanaag waxaan samaystay, xumaan wax kasto, yani qof biyo ku dhaca camal ayaan hal mar soo xasuustay maskaxdaydii wax alla waxaan adduunka kusoo maray. 40 sano haddaan jiray, 45 haddaan jiray, haddaan 30 sano jiray, wixii hal mar ay soo hor istaageen. Waxaa aan ka fikiray shaatiga xataa markaas aan watay qofkaan sii lahay, saan waxay u kala sadaqaysan lahay, wax kastoon xaaskayga asaysida, ilmahayga agoona, waxaasoo dhammaan laga hor keenay. Marka adduunka igu soo dumay, daqiiqadahaas ayaa igu soo dumay. Waxay ahayd wax aanan weligay ka fikirin inaan mari doono, waanan maray. Meeshaas ayaan rabaa qaybtan inaan ku istaajiyo.